Waxaan ku jiraa wakhti adag oo u baahan Soomaaliya in dareenka jira iyo xaaladda guud ee ku jirto. Waa xilliga xasaasiga ee u baahan mar walba kala guurka iyo xaaladdan doorashadu markay soo gaadho, had iyo jeer waxaa yimaada caqabado iyo isqaqabsi, laakiin waxay u baahan tahay xal in laga gaadho. Xalkana waxaa lagu gaadhi karaa wadahadal, isfahan, tala wadaag iyo in dadku intay isu yimaadaan inta mas'uuliyadda ay khusayso mar walba ay qaataan wixii go'aana ee la gudboon. Waa marka loo baahan yahay in shirarku bataan, wadahadalladu bataan, kulamadu bataan. Wax yar oo laga yaabo in lagu sixi karayo laba eray yaa waxaa laga yaabaa hal kulan lagu sixi lahaa inay qaadato caqabad iyo dhibaato ka badan. Waxaan nasiib darro ah in laga soo bilaabo shirkii ugu dambeeyey aanu ku yeelanno 17-kii Sebtembar magaalada Muqdisho ay ka dambeysay wakhti dheer oo intaa weliba iyadoo la arkayay caqabado iyo carqalado jira iyo wax la isku diidan yahay ay noqotay inaan intaa laysu imanin oon laga wada hadlin wixii jira iyo dhibaatadii aan waxba layska weydiin. Ma aha in la diidan yahay heshiiskii Muqdisho Sebtembar, ma aha in la diidan yahay intii Dhuusamareeb lagu soo maray, laakiin waxa uu hadalku ka jiraa waxay tahay fulinta wixii lagu soo heshiiyey. Waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood shaygan fulintiisa laysku khilaafo, siduu xataa siyaaqu u qoran yahay ama warku siduu u qoran yahay. Intaasoo dhan ba waxay sababayaan markaa inay keeni karaan, haddaan kulamada iyo isu imaatinka iyo la joogtaynin, in wax badan oo khaladii ay soo bixi karaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa, sidaan habeen dhawood ba u mahad celinayey, saaxiibadaydii isku dayey inay arrintaa xal ka gaadhaan oo ay isku dayaan inay kulamo la qaato, laakiin waxaad mooddaa sidii aan ugu talagalnay si aan ahayn inay wax badani u dhaceen oo isu beddeleen. Waxaa jirtay annagoo ka kooban lix qof oo mas'uuliyiinta hadda shaqeeya ah inay noo yeedhaan niman mas'uuliyiin, madaxweyneyaal hore iyo musharaxiin ah iyo sbiiker iyo ra'iisul wasaareyaal hore, oo lanagala hadlay: "Nimanyow, idinkaa hadda ku jira shaqadii, caqabaadkanaana jira oo waddankii hor yaallee, maxaa xala?" Taasoo keentay markaa inaan lixda iyadoo ahayn saddex madaxweyne state, guddoomiyaha ku-xigeenka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo laba guddoon baarlamaan oo aqalka sare iyo golaha shacabka ah, inay noqoto inaan u dirno oo la yidhaahdo balqoladaasi ha tagto, saddexdii qodobee la isku hayeyna ha ka keeneen jawaafi ah. Waxa aan ka sugaynana waxay ahayd arrinta jawaabta laga sugayey inay laba xaala miduun timaado. Wixii waa la soo aqbalay, qoraalkii in la keeno, weliba annagoo sugayna inay nagu soo noqdaan madaxdaasi, gaar ahaan Madaxweyne Qoorqoor inuu noo yimaado. Mayo ma ahe, waa lanoo iman karayey oo iyagii warqadda wada iyo wixii lagu soo heshiiyey Madaxweyne Qoorqoor iyo saaxiibadii way nagu soo noqon kareen, amase shir baaba dhici lahaa golayaasha dowladda ay isugu yimaadaan oo madaxweynaha iyo ay yimaadaan ra'iisul wasaaraha iyo kulligooda hawshii lagu dhammaystiro. Ma ayna dhicin. Sidaan u sugaynaa waxaan maqlaynaa waa la aqbalay heshiiskii, jawaabna kamaanaan helin, qoraal maanaan helin oo lanooma imanin oo waa laydiin imanayaa lanama odhanin. Laakiin jawaabta baxday waxaan is leeyahay mayna ahayn jawaab munaasabkeedii ku baxday ama jawaab wakhtigeedii dhacday mayna noqon. Waxaan aada ugu talinayaa, mas'uuliyaddu dadka ma wada raacayso. Cid kasta oo nimanka musharaxiintaa iyo mucaaradka iyo kulligood gar bay leeyihiin, saa waxbay ka hadlayaan, amaa waxa ay taabanaysaa waxaa weeyaan dadka mas'uuliyadda haya ee shaqada ku jira, oon anigu ka mid ah. Markaan anigu caddeeyo inaan diyaar u nahay doorasha inay dhacdo, inaan diyaar u nahay fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar Muqdisho aan ku gaadhnay, inaan diyaar u nahay waddankaasi khalkhal oo dhan in laga ilaaliyo, aan mar walbana kala hadlayno dowladda, war arrinta siday tahay ha loo kala qaado oo wax walba xalka laga gaadhaya ha laga gaadho. Markaan ka hadlayno arrinta Gedo oo kale, waxaa laga hadlayaa doorasho. Waxaan haysanaa caqabad baana haysa dhib ah. Ciidan baa muddo 8 bilood, 9 bilooda bannaan jooga, laga barakiciyey, shabaabkii iyo u dhexeeya ciidan kale oo dowladdu aad mooddo cidda laga xoreynaya aana garanayn oo mushkiladna haysato weeye. Arrintii gobol maamulkii baa gacanta ka baxay, isku duubnidii iyo dadkii iyo walaalnimadoodii baa dhibaato la dhex dhigay. Doorashada markay timaaddo, maalintii ugu horreysay aan madaxweynaha iyo isku waafaqnay, ra'iisul wasaaraha iyo kulligood, in state walba laba goobood lagu qabto. Garbaharey baa ka mid ahayd goobta labaad ee Jubbaland lagu qabanaya Kismaayo. Waxaan diyaar u nahayn inaanu qabanno doorashada, laakiin waxaa su'aal lahayd, waxaan ka hadlayna waxay ahayd, war ha la abuuro environment Ama qaab aanu doorasho ku qaban karayno ha la abuuro. Garbaharey maamul nagama joogo oo maamulkii jiray waan garanaynaa sida lagaga qaaday iyo sida meesha la geeyey. Amni laguma aamini karayo, xaalad walba way nagu culus tahay. Waxaan idhi aan qabanno, laakiin stateku hadduu doorashadii qabanayo xaqu leeyahay. Waxaa habboon in stateka loo daayo oo at least waxaanu ka wada hadalnay arrinta Gedo. Haddii laba qaybood laga dhigo, soo wareejinta maamulka iyo ciidamada la kala celinaya iyo dib u heshiisiinta iyo wakti bay qaadan kartaa, ilaahumay bil qaadato. Laakiin tan doorashooyinka iyo Garbaharey ku saabsan waxaan is leeyahay muddo ma qaadan karayso. Waxaan ka digayaa oon maanta Soomaaliya xal u ahayn inaan fariimo aan jirinna la isweydaarsado, doorashana la yidhaha hebel iyo hebelow qabta, hebel iyo hebelowna bannaanka ka jooga. Waxa ka iman karana aan garanayno. Soomaaliya hadday xamili karayso dictatorship iyo anaa idhi iyo sidan hala yeelo, mayna burburteen, dhibaataduna halkaa mayna gaadheen. Waan ka digayaa arrintaas. Ha la isu yimaado. Maxaa diidaya in la kulmoo la isu yimaado? Madaxweynuhu magaalada Muqdisho la isugu iman karaa, isagaa maamulo, awooddeeda isagaa iskale, waddanka oo dhan baa lagu soo dhoweyn karaa. Tan intuu yimaadaan furayaasha ku wareejin karaayoo doorashada rabo uu ku qabsan karaa. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Maxaa kalifaya in la diido oo laga warwareego in la isu yimaado? Tan Somaliland faragelintii intii laga daayo, mas-uuliyiinta ka soo jeeda ha wada hadleen. Tan Jubbaland labadaa marxaladood ha loo kala saaro. Waxaan rabaa shacabka reer Gedo inaan u sheego, war dad walaalaha la yahay. Reer Gedo waa reer Gedo, reer Jubbaland waa reer Jubbaland. Ha la ilaaliyo inaan dana kale waxba loogu dhibaata inoogu gala gaadhin. Aan ka shaqayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna.